Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, waxaan u jeedaa asxaab badan oo isoo weydiinayo over one-ka intee waaye, over two-gana xagee waaye iyo waxaas waxyaabahaas soo weydiinayo. Horta waxaad tegeysaa marka hore kooxda aad dooran rabtid aa ku dhufanaysaa. Sevilla, Chelsea tusaale ahaan noo soo qaad. Haddii half time aad rabtid waa taasaa, haddii second half aad rabtid waa taasaa. Marka anaga ciyaarta idilaan rabnaa, match bets aan ku dhufanaynaa. Ciyaarta idil markaa rabtid over one inaa wax dhahdid aa rabtaa, total meeshay ku qorantaa ku dhufane. Waa ujeedaa, total meesha markaa dhahdo aa ku dhufatid, over one, over 0.5 aa kuusoo baxeyso, over one bis aa kuusoo baxeyso. Over 1.5 waa tanaa. Marka over 1.5 waa tanaa, waa ujeedaa umaleynaa. Marka over 1.5 waa tanaa, waa ku dhufane. Haddii oo ku darsanaysid waa ku darsane. Waa maqlaysiin, waa aniga hore iigu jirtay. Marka saas ogaada. Double chance-na waa tanaa. Double chance meeshaan ay ku qoranta ujeedin 1x waxaa laga wadaa tiimka homeka dheelaayo ayaa mise way badinee mise draw bay galee. One or two-gan waxaa waaye waa la kala badinaya, kooxdana badinee mise kooxdana badinee. Waxaa ku daran inaa bareej ay gasho. Tan kaleetana 2x waxaa tiimka awayga dheelaya mise bareej ay galee mise waa badinee. Marka saas ogaada, asxaabteyda. Both teams score waa aqaantiin, lama sheegaayo. Underdana inay fahansiiye. Marka ayadana under 0.5 waxaa laga wadaa gool dhan limiska dhalinaya, eber eber ay ku dhamaanaya ciyaartaas oo kaleeto, gool dhan liskama dhalinayo. Under one waxaa laga wadaa hal gool ayaa liska dhalinaya, wax ka badan liskama dhalinayo. Under 1.5 laba gool wixii ka yar, laba gool ma ogey, wixii wax kale liskama dhalinayo aa dhihi karta aa dhahday. Marka saas waa, asxaabteyda, saasa loo ogaado. Waxyaabo badan waa jiraan, wax yar wax yar u fahmeynaa. Marka inaan saas u fahnan waa wanaagsan tahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, asxaabteyda, 100%.